Bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa maanta si adag u dhaliilay barasaabka gobolka Saaxil, islamarkaasina ka warramay inuu ka gaabiyey howlihii loo igmaday. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in maamulkiisa ka muuqato habacsanaan baahsani. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Laakiin badhasaabka wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Dhakhaatiirta muu dhakhtar muu hagaajin, dad waalanu muu tegin, jalmanuug muu tegin, meel allaale meeluu tegay wax nooga qabtay. Dhallinyaradaydu waa taa magaalada camirtay, camal la'aanta ku camirtay, garaabuunbay ruugayeen. Wax allaale wuxuu noo sameeyey ma jirto. 10 jeerna waana lagu soo celiyey. Wax allaale waxna lagu soo celiyeyna garan mayno annagu. Badhasaabka wuxuu gobolka ka qabtana garan mayno, waxaanu ku magacaabnana garan mayno. Wax allaale wuxuu gobolka ka qabtayna ma jirto. Waxyeello waxaan hayna nooma geysto, hagardaamadiisumaa nagu badan. Madaxweyne wuu mahadsan yahay, maamulkiisana waannu taageeraynaa, laakiinse badhasaabkaa nagu soo celiyey unbaannu ataagsannahay.
Dhalinyar fara badan oo gobolkaa ayaa camal tireen. Madaxweyne waxaanuu sheegaynaa inuu wax ka qabto ninkaa barasaabka gobolkaa, barasaab cusub oo dhalinyarta wax u qabta oo gobolka wax u qabta waa inuu soo magacaabaa. Sidaasaanu madaxweyneha u sheegaynaa. Madaxweyne, waxaanu nahay waa kuwa calaamadahaanu xidhannay, waa kuwa waxaanu nahay dadkii ku doorannay, waa calama waxa weeyaan waa calaam astaantaadii Kulmiye. Waxaanu kaa doonaynaa, madaxweyne, inaad wax noo qabato. Madaxdana maanta meesha noo keentana qaar wax noo qabanaya ma aha. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay waa madaxlayaal. Waxaanu doonaynaa, madaxweyne, madax daacada dalkii dadkaba u daacada inaad madaxweyne noo keento oo dhalinyarta wax u qabanaysa. Madaxweyne, sidaa haddee kale dee beritoolaba shantii sane dambe waa dambaysaa. Wasalaamu calaykum.
Barasaabka waanu maqallaa meeluu joogo ma arag. Jaaco baa la yidhahdaa baa laygu yidhi. Waxqabadkiisa meeluu ka shaqaynaya xitaa ma arag. Cabdishakuur ummadda had iyo jeeraale inta badan ay shirka yimaadaan oo dabeedna halkaasuma maanu odhan maayo ugu daba socon, laakiin waxa weeyaan way wada yimaadaan wax waxqabadka.
Waxaad arkaysaa maamulkii gobolkood dee shaqadii ay ummaddu u igmatayba aan ka shaqaynayn, wax badan oo kale oo laakiin dhulboob imtixaan ayay ka shaqaynayaan. Weliba waxa weeyaan dadkii danyartaa way ku tunteenba oo dadkii waxaa laga dhigtay dee waxaa loogu waa la dulmaray dadkii. Maayarku ayaa ka badhasaaba oo u maayara oo ka xogaya cid kale oo dee maaragtay meeshaa tidhaa war maxaynu hagaajinaan ma jirto. Run ahaantii waxa weeyaan nasiib darraa ku dhacdayba gobolka. Markaad sidaa u eegto waxaad odhanaysaa war dadkani gobolkani nasiibba ma laha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee waan isaga aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, dee gobolladii kaleba hoos baad u eegteen, gobolkanna hoos u eeg. Yaa gobolkan hoos u eegoo dee madaxdan keliga dee keligotalayaasha dee naga soo bedel oo badhasaabka naga bedel, ilaan meesha muu qabsane, shaqadiisiiba ma hayaba badhasaabku, shaqadiisii maayarka haya, xogayihii aad fulinta shaqadiisiiba ma hayo. Dee magaalo keli nin keliya maamulo unbaabay noqotay dee gobolkan. Madaxweynahana aad baan u hambalyaynaynaa. Madaxweyne waan ku hambalyaynaynaa baan leenahay, laakiin maamulka wax naga bedel.
Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaanu isku daynay amuurtani inaan wax ka weydiinno amaba uu iska difaaco eedeymaha kaga imanaya dhanka shacabka, balse barasaabku arrintaasi gebi ahaanba uu ka gaabsaday. Si kastaba ahaatee, maalmihii u dambeeyey waxay soo tarayay cabashooyinka dhanka shacabka ay kaga cabanayaan barasaabka gobolka Saaxil. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.